Xeerka annagu waxaan qabno Somaliland baa leh, Somaliland baa iskale. Annagu saan aaminsanay waa sidaa, Somaliland annagaa leh. Waxa weeyaan ta kala ballan baa jirta. Madaxweynaha sharaftana waan is aragnay, wuuna soo dhoweeyey. Ballan baa taalla, annagoo ooday wadano, ogaaskii wadana iman doona. Wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa, wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa. Iminkana waa guddoon, waa guddoon, waa niga guddoonnay, waana niga gaadhsiinaynaa. Saan u soconnana guriga ogaaskaan tagaynaa. Annagu waxaan nahay gendihii wurtida guddida ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed iyaa nahay. Halkaa baan ka soconnay, waxaanu imannay waa wax wada ogtihiin wey, wax lama ogyahay maaha. Si fiican baana noo qaabilay. Hawshii aanu imannayna alxamdulilah rabbilcaalamiin way noo fushay, way noo si fiican bay noogu fushay. Wax alla maanta aan tabanaynaa ma jirto. Madaxweynaha sharafta loo naga yar maqnaa iyo wasiirkoo maqnaa, saa darteed bay dib inoogu yar dhacday. Waan sugnay, si fiican baana noo soo dhoweeyey, wajaalana naga hor yimiday aad iyo aad. Xaqiiqda kolkii la sheenana soo dhoweyn iyo martiqaad ma faaninaya beeshan walaala Isaaq cid ku gaadhi ma jirto, ma jirto cid ku gaadhi. Soomaalida waa la wada yaqaan, nin walba waxbuu iska leeyahay oo wax taariikhu leeyahaa jirta. In yar baa nigu xamanaayo, ilow baad leedihiin, waad yar ilowdi wax. Intaa unbaa laynagu sheegay, wax kala muhanime iyo ma soo dhoweyn cid inagu gaadhaysa Soomaali ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Laakiin intaa yar baad leedihiin, ilowgaa yar, ilowgana haddii waan iskiin xasuusinaynaa kolba. Markaas hawshaanu imanay way noo fushay. Muddadaad maqasheen baa la qabtay, muddadaa baan ka soo wada qayb galaynaa. Ilaahay idankiisna halkaa baan isku imaynaa. Waa xafladda aad maqasheen, wax dheeri ma jirto. Waa xafladda aad maqasheen xeerku ragga xeerka sameeyey ee yidhi bal beesheenani sideen maxaan kaga tagnaa? Ilahay baa afajiyey. Waa odayo miya waxa waro aqoon lahoo, laakiin dee maxkamadooda ka keeno reerkan siduu ku dhaqmaa bay yidhaahdeen. Waxayna ka bilaabeen Saylac, waa halka horta ay fadhiisteen, halkaabay ka bilaabeen. Waxay ku dhameeyeen Gumurta City ee degmada Ayshacaad ku taalla, halkaana way ku dhameeyeen. Sanadna way wadeen. Sida lagu hayay hadda 600 sanaa la sheegaa intuu xeer ku jiro. Intaasoo dhan maskax baa lagu hayay, qoraal laguma haynin. Ogaaska markaa jira iyo odayada la joogo ma maskaxda ku haynayay. Inta ay kolkay socotay dee aakhira tagto, inta kale unbay u dhiibayeen. Sidaa unbaa la iska hoos bareen sidii loo hayay. Dee wakhtiga maanta la jooga dhalinyar aqoon laa dhalatay, waa la qoray. Xeerkan qornaa la yidhi, waa la qoray. Markii la qorayna dee waxaa la geeyey halka aad maqasheen. Gaaladii baaba dee yaabto ka heshay oo ansixisay oo tiri waxa wax laga maarmayo, haa, wax laga maarmayo ma. Marka xeerka annagu waxaan qabno Soomaali baa leh, annagu malin haddii Soomaali way sheegto wax annagaa le iyo Soomaalihidinay wada tiri gebi. Soomaali kolkii laga gudo Somaliland baa leh. Magaca Soomaali waxaan sheegay, Somaliland baa leh. Waa halkuu ka bilaabay dadka iyadaa kale. Kow horta Somaliland baa leh xeerka, iyadaaba laga bilaabay, halkeedaaba laga bilaabay. Somaliland baa iskale, annagu saan aaminsanay waa sidaa. Somaliland annagaa leh. Waxa weeyaan ta kala ballan baa jirta. Madaxweynaha sharaftana waan is aragnay, wuuna soo dhoweeyey. Ballan baa taalla, annagoo ooday wadano, ogaaskii wadana iman doona. Wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa, wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa. Iminkana waa guddoon, waa guddoon, waa niga guddoonnay, waana niga gaadhsiinaynaa. Saan u soconnana guriga ogaaskaan tagaynaa, waan hadlaynaa. Waan bogsannay, waar waan bogsannay, wayna bogsiiyeen walaalahay, wayna bogsiiyeen. Subxaana.